YouTube-kiisa wuxuu doono ka helo, Facebookiisana wuxuu doono uu day.
Basadir, ngoja, Basadir, ngoja, ngoja, ngoja malizie.
Hadda day Totally isku sibay noqotay. Hadda 800 hadduu ogolaado oo uusan meelna wax soo dhigan, la dhiil garaya team anaa u samaynayo turjuma.
TikTok don't post.
Aniga kan xaaraan buu iga yahay, mana turjumayo.
300 yidhaahdo intaasoo qof oo balaayo oo wato oo habra burbuuran oo wato oo $300 runtii lacag hadda oo
10 video buu diiday, aan kaa dhexgalay. 10 video buu diiday inuu soo sameeyo, isagaa shaqaysan waayo. 10 video 600 baan ku iri, waa ku siinayaa, eeg YouTube-kaagana wax gasho. War ma hooyadiina hooyadiisaan qabaa anigu markaa intaa ka badan u samaynaya inaan soo u gelaya inaad intaa ka badan lix video oo YouTube la soo geliya waa taqaanaa xisaabteeda.
Zahir, Zahir.
Ninka horta Farxaan muslim miya? Muslim miya ninka muslim miya?
Oo isuu ii sheegay waa muslim ninkaani, laakiin dee sidaan hadda iimaan la'aan
Zahir.
Laakiin wuu yaqaanaa qur-aanka.
nin ooyaya oohinta day abaley astoor baad moodaa inuu kasoo dejiyey wallaahi.
Zahir. Zahir.
Maanta waxaan isri miyaa la rogmaday ninka macadaab yaraa loo sameeyey baan isri ilaah baa ku dhaar isagoo ooyayaa laysoo sheergarayey.
Dad baa dirdiraa waxaa u malaynaya.
Farhan. Farhan.
Basadir, Basadir, ngoja kidogo.
Farhan.
Dahir na Farhan ndo wanaongea. Basadir, ngoja kidogo.
Ibrahim Basadir maxaa la dhahaa Daahir?
La'aanta ma soconayo ninkaan.
Farxaana waa dad
My brother Zahir.
La'aanta ma soconayo.
Zahir. My brother Zahir.
Adiga waxaa qoraysaa ninkan beenta iska dhaaf kule, beenta ma fiicin.
Wallahi wabillahi.
Waxaa la rabaa ninkan wuu baahan yahay, laakiin waa la siinaa.
My brother Zahir. One point YouTube.
Annagana weli socon, laakiin beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta ma fiicin.
Alhamdulillah.
Tafadhali nyamaza waongee, si tutakutranslatea. We nyamaza, wao waongee, wamalizane, kisha si tutakwambia what is going on. Sasa ukiongea Taira ongea, Farhana anaongea, mnakoroga hiyo mahali.
Ah, okay.
Yeah, please.
Muxuu dhahay?
Hayuda.
Siinayay.
Way aamusiinaysa, way aamusiinaysa, hadalka isku maqlay dhehaysa.
Aamusan dhan labada wiila sheekaystaan Farxaan iyo Daahir.
Maya, asaga waxaa dhahaysaa beenta iska dhaaf, waa lagu caawinayaa, laakiin beenta iska dhaaf, waa lagu caawinayaa, heshiis saxa gal, beenta iska dhaaf.
Basadir, unanisikia?
Yes.
Daahir anakuambia wacha uongo, tutakusaidia sisi, tuko na wewe, lakini uache uongo na watu wasikuletee dhuluma. Sisi tutakusaidia, lakini uache uongo.
Uongo. Muulize nimeongea uongo upi hapa, niambie yeye.
Been ku hadluu leeyahay.
Yani Basadiri, yani anasema Dahir anamaanisha ya kwamba useme ukweli, yani katika mapato yako unapata kiwango gani, tujue kweli tunaweza kukusaidia kwa njia gani. Tunaelewa eh? Usituambie kuwa unapata elfu mbili mia tano na unataka 1500 akupatie ndio uache kuweka video zako.
Mwambie
Hebu tuambie ukweli, wewe riziki ile unapata ni kiasi gani ndio tuweze kukusaidia.
Listen, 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 Zahir. Adam, Adam, I have you two YouTube. Me, Basadir, I have two YouTube. Two YouTube. One YouTube, King Pussy. Two YouTube, another YouTube, King Comedian. I have kwenye nchi yangu na makampuni. Farahandra kama nataka kupokea video tu yeye kama yeye YouTube tu nisiposti popote, anipe dola 1500 kwenye YouTube tu, only YouTube. Kama Facebook aweke dola 2000, alafu sitoposti video popote ambapo nani na Farahandra akituma hiyo pesa leo, Zahir my brother, wallahi wa bilahi, episode 1 nitakayoachia Zahir, Somali nzima inasimama. Naongea sina tamaa, naongea kwa kidogo. Mimi mtoto maskini, sitaki pesa nyingi ambazo siwezi nikazipata, nikamnyanyasa Farahandra. Nimesema dola 1500 YouTube basi.
Ngoja Basadir, unataka dola 1500 kwa YouTube ama kwa Facebook?
Muxuu dhahay Isaac?
Tunaongelea YouTube, sijaongelea Facebook. Kama naongelea Facebook dola 2000 basi.
Warka waa cad yahay. Wuxuu yiri 1500 Facebook ha iga siiyo, meel ma soo gelinaay. Facebookana 2000 ha iga soo geliyo, anigana ma soo gelinaay. Total 3500 buu doonayaa.
Waxaad ku dhahdaa aniga hadda waxaan estimatekaaga fiiriyey dhe, Kingabuusiyan fiiriyey, Kingabuusi waxba lacag kama heshid, lacagta aad ka heshay estimatekaaga fiiriyey, Facebookaan galay, waxa kaa soo galay waxba ma aha labadaba. Maxaa lacagtan badan ku doonaysaa? Sababtoo hadda waa ku fiiriyey, fiirigaagana waa fiiriyey, lacagta aad heshay bil walbana waa fiiriyey, lacag ma aha, waa gaajishanta, waxba ma haysid. Maxaa been isaga sheegay, naftaada been uga sheegayna?
Maya maya, saas muu dhihin boqorada, si qalada u fahanta abaya u malaynaa. Ninkan 1500 bes uu sheegtay, uu meel kalena uu soo dhigaynin videoga. Aadan haye, see u fahanta adigana?
Maya abaya, Hadda ugu celinaya King Pussy.
Raxmo, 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 waxyar ininku waxyar wax baa inay waa malaya waa isku darsan.
Aadan
Wuxuu leeyahay ninka, wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay laba account aan leeyahay YouTube, King Comedia iyo King Pussy, laba account aan leeyahay.
Waa fahmay.
Labada account aan leeyahay, wuxuu dhahay haddii uu maaragtay Farxaan uu 1500 isiinayo, YouTube iga siinayo, wax video aan leeyahay aan labadaas account oo YouTube aan leeyahay aan soo gelinayo ma jiro. Haddii uu idhahayana Facebook ha soo dhigin, wuxuu iiga dhigi 2000. Soomaad garan, saas ayuu dhahay.
Aan sug, Aadan waa weydiinaya King Pussy.
Bas.
Taasaa sax, taasaa sax. Taasaa sax.
King Pussy.
Hadda ogow hadalka uu ku hadlayo Facebookiisa wax aansa si ah saasna waa u doodaya niyow dadkan Afrikaanka iibaankii baa laga qaaday, ilaa waa ku dhaartay.
Okay, waay.
Horta waa
Horta waxaa la rabaa, horta ninkan waxaa la rabaa inaa u sheegtaan runta. YouTube-ki wuu xumaaday. YouTube lacag lagama helo.
Deganayaa horta Anigu waa deganayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaadii maqrib baa taagan. Xaqiiqdan tahay barnaamijkan inaan iska soo aftiro anaa saaka isaga u gudbiyey. Markaan u gudbiyey isagoo ooyaya dadkan kasoo dhex baa xitaa hawada ka saaray iyo gacanta ku hayay. YouTube au leeyahay inaan ahayn kolley hadduu qiray dhowaan marna weyna wuu bixiyey. Hadda hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa hadalka shaksigan barnaamijyadiisa oo u qaba inaan maanta isku haysanno, wuxuu u qabaa in laisku challenge garaynayo oo laisku haysta barnaamijkiise. War waxaan annagaa hadalka hadal ka dhignaa, naftii naga dhacday intaanu u lahayn toostoosiya oo ma garanaysaa xilligay taalantiga wixiisu ahaayeen hadda lama joogo. Xaqiiqdaa fiican wixii hadda 10 jeer aan ku yidhi war dib u laabo oo xasuuso filimada horey u samayn jiray oo cajiibka ahaay oo la imow, waa la kari waaye ninkaan. Marka TikTok baa waalay lifekiisa, wax kalaba ma soo galaba, TikTok buu iska soo gelayaa, ma shaqaysanayo, waa iska ooyaa. Maantana TikTokgii markaan iri lifekii baan kaa joojinayaa, buucabaad ku dhufta, lifekiisana joojin mayo, muuqaalla uu leeyahayna isticmaali mayo, waana naga fasaxan yahay. Tansaaniyadiisa ha u komediyaan ha u noqdo. Nimankuu yidhi gaariyaal bay leeyihiin oo guryahay dhisteen, nimankaasoo kale ha noqdo, dadkiisa waxaa ku noqdo. Annagu annagaaba soo jiidnay oo ku sidnay oo dadka iyagii barnay oo haddii Ilaahay ku run yahay Waxa weeye intaa caawin karnay caawinay.
Barbush.
Marka ilmaha riyaalo yuusan moodin inaan la ma garanaysaa isku haysano oo aan dhexda iyada suuq weyn uu ka furan yahay yuusan moodin. Waxba nagu oma hayno. Anigii turjumi jiray baa leh war ciddii turjumaysa ay ha turjunto, cidna la qaad walayn mayo anigu. Kuwo kale oo dhalinyaro ama meesha anigu wallaahi dadkuba way ogyihiin oo maalin yidhahdaan waa daahday bay igu canaantaan. Keliya meeshaa dadka iisan ka kala tegin videona maalin walba wuxuun u geli oo ma garanaysaa bishii saddex video afar baan soo geliyaa. Inta kale hawlaha ee kale aan isaga mashquulano, risiq kaba raadiyo. Facebook baa xoogaa fiican oo aan barnaamijyo kale ma garanaysaa barnaamijyo kale iyo nidaamyo kale iigu shaqeeyo sheer aan ka ahay. Waxaan marka in adeero waxaan waxa weeye waxba yuusan iimaanka iska qaadin. Annagu waxaan u hayna male, waxaan sii karnay waa siinay, haddana lacag noogama maqna. Lix fiidiyo jirnay, iyagiina waanu iska joojinayna. Bishii dhoweyd lacagtiisa hadda waa saddex fiidiyow, lacagna wuu sugayaa saddex fiidiyow, fahmaysa? Marka dad wax laga iibsada anti ah oo weliba dee filimaanta xana ah hadda socda oo Tansaaniya jooga oo haddii Ilaahay ku ron yahay wax midqaala darati aan ta qaata keliya nabarba, wallaahi haddee kaamiradaha ay wax ku duubayaanna yaa baa ku dilayaan. Maanteeni filimkii arday oo kalea loo duubaya, ma fahmaysa? Sidaasoo ay tahay dhaqaale kaamaba rabnee dadkana barno Soomaalida nagu soo xir. Marka waxaan waa nagu saaray Soomaali baan barnay. Waxa maanta uu nagu haysto waa bar shacabka. War Soomaalida ma isagaa leh? Ma isagaa dhalay? Annagaa dhex keennay, annagaana ka dhex saarayna, haddana waa u daynaynaa.
Sax waay taas. Well said.
Waaya u sheeg nila Ibrahim waxaa ku jirahdaa YouTube-ka sida hore ma aha.
Adoo ku salaamay.
YouTube-ka saa umalaysa YouTube lacag lagama helo.
Farxaanow, follow back ii soo celi, Farxaan Dirac.
Haye.
May maqlaysaa?
Luuqan kaala soo doona hadhow insha Allah.
Waa sii deganay.
YouTube-ka soo lagama helo.
Daahir ku soco, Daahir ku soco.
U sheeg YouTube waxaa dhaha sida hore maaha. YouTube lacagtii percentage wuxuu bixin jiray baaba wey, waxba lagama helo YouTube. Meesha maanta lacag laga helo waa Facebook page oo lacag fiican laga samayn karo. Ilaah kuma sabadiide, mataqaanaa ninkan naftiisii been ka sheegin. Hadduu lacag rabo waa reyna, waa la siinaya. Nin fiican weeye oo sida kale jilitaan ku fiican, laakiin dadka ha ka daaya beenta, yuusan wax micnaha iimaanka iska qaadin.
Basadir, unatusikia vizuri? Mana maqlaya Marka hore bisaan iska hadlayna.
Yes. Yes.
Okay, Basadir, Dahir amekwambia hivi kwa saa hii YouTube hakuna faida inayopatikana, yani hakuna pesa ambayo inapatikana pesa, yani haipatikani pesa mzuri kutoka kwa YouTube kwa sasa hivi. Na pia ameangalia akaunti yako ya YouTube, ameangalia na amepima kiwango ya ile pesa ambayo unaweza pata pale, na akaona kuwa haupati kitu mzuri. Kwa hivyo hata usijidanganye na mahali ambapo inaweza patikana kitu sahihi.
Mwambie Zahir, mwambie Zahir na miezi 3 siposti video.
Ngoja nikumalizie, ngoja nikwambie, Nimalizie kwanza.
2 years don't post videos.
Basadir, unataka nikumalizie kwenye Dair anasema ama kwanza tusikilize? Nikimaliza tena ujibu. Ya, kwa hivyo Dahir amesema mahali ambapo saa hii unaweza pata kitu na ikakusaidia ni Facebook. Weka Facebook video zako hapo ndo at least unaweza pata kapesa, lakini kulingana na YouTube saa hii hakuna kitu ambayo unapata kabisa. Ushanielewa eh? Kwa hivyo na kama unataka kusaidiwa najua hali yako iko chini sana, pengine unataka usaidizi, na kama unataka kusaidiwa.